Halkan waxaan saaka kaga hadlaynaa annagoo ah deegaanka Daarasalaam, khaasatan beesha Madhibaan, arrin aanu rabno inaanu la wadaagno dowladda iyo maamulka Waqooyi Bari, maadaama aanu nahay deegaanka Daarasalaam iyo dadka ku dhaqan ee degan. Waxaanu ka hadlaynaa odnagoo odayaashayadii iyo dhallinyaradayadii iyo haweenkayagiiba wada taagan madashan. Waxaanu ka hadlaynaa maamulka Waqooyi Bari ee uu hogaamiyo Madaxweyne Firdhiye iyo cidda kasta oo ka hoos shaqaysa, hadday wasiirra tahay, hadday xildhibaano tahay iyo haddii ay agaasimayaal tahay iyo haddii ay maamul kale tahayba, in aan madaxweyne wixii xaquuqa aanu lahayn ee aanu reer ahaan u leenahay iyo waxaan u leenahay deegaan Daarasalaam ahaanba aan waxba nalooga ogolayn, waxna nalaga soo gaadhsiin baanu ku ogeysiinaynaa, mudane madaxweyne. Waxaanuna leenahay arrinkaa dee dad baanu nahay iyo deegaan jiri. Mudane madaxweyne, hoos u eego shaqaalayaashaada iyo ragga kula shaqeeya iyo arrinkaa hoosa loo eego. Deegaan baanu nahay jira, deegaan baanu nahay dadkiisii iyo bulshadiisiiba ay taam tahay.
Halkan waa deegaanka Daarasalaam. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad dhammaanteed iskale oo mudan mar walba in loo mahad celiyo. Baaqa iyaganu ma aha baaq cabasho, laakiin waa baaq cambaarayna weyn. Cidna uma calaacalayno. Waxaanu cambaaraynaynaa wixii la wada lahaa dadka ayagu tuurta ku qaatay, ummadday kale ee lalahaydna aan waxba u oggolayn. Waxaan ognahay dowladda Waqooyi Bari ee la wada leeyahay in laba reer ay tunka u saaran tahay, Warsangeli iyo Dhulmahantaa tuurta ku wata. Waxayse noqdeen halkii laga maamaahay ee la yidhi gacan hoosayn baratay sarrayn ma yeesho. Dhulmahantiya Warsangeli hadday gacantooda hoosayn jirtay oo ay hoos ooli jirtay Puntland iyo Somaliland, maanta ummad iska dhanbay iyagu gacanta wax ugu hayaan oo gacantoodii baa sarraysa. Uma se arkaanoo waxay u arkaan inay weli sidii u hoosayso. Waxaynu la wada soconnaa oo in badan warbaahinta ku soo noqnoqotay xildhibaanadii iyo maamulkii wax allaala wixii aanu xuquuq ku lahayn in Dhulmahantiya Warsangeli dhaceen. Saraakiisha ciidamada inaanu wax ku yeelan xaq baanu u leenahay, waxba kuma lihin. Meel war meel allaala meel aanu meeshaa matalaadka ka haysanaa ma jiro. Mashaariicdayadii, riigagayagii, wax allaala wixii dowladda Qatar iminka riigayga inoo keentay waa haystaa, iyagaa haysta, ay ku haystaan. Waa ummadaan dee cidba mateli, hawadaa lagu kala goosanaya. Wax allaala waxay leeyihiin deegaan baanu joognaayo. Labada dhanba iminka guddidu abaaraha ee boorsada sidata labada dhanba way naga marta. Labada magaalo iminka mid walba ay noo jirto saacadda wax dhiman, mid walba way gaadhsiiyeen. Deegaankana wax allaala waxay soo gaadhsiiyeen ma jirto. Waxa weeyaan uqubadaasu laga gelayo deegaamada beesha reer Sheekh Madhibe way ku dhacaysaa, una soo dhex mayso, waa la ogaan doona. Islaam baa waxaa lagu yidhi dubbayaal fara badan qaybi, dubbo walba halkanay dhigataa. Markaasay tiri waxba ima dheera. Dhulmahante iyo Warsangeli waa waxba ima dheera. Wax allaala wixii maamulkaasu lahaa iyaga unbaa isku koobay. Xildhibaanadayadii baa la dhacay oo la wada ogyahay, oo Xasan Sheekh iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Xoosh uu soo qaybiyeen qoondadii aanu xildhibaanada ka helnay bay dhaceen. Wasiiradii ay gacanta ku hayeenna ayagaa isku koobay. Wax allaala wixii ka hooseeyey oo dhanna ayagaa isku koobay. Hadday hay-adihii tahay iyagaa isku koobay, hadday guddi abaara tahay iyagaa isku koobay, hadday maamul iyo fulin tahay iyagaa isku koobay. Waa waxba ima dheera. Waxaa la yidhi codsi baa dee madaxweynaha la yidhi mudane madaxweyne. Waa sax, mudane madaxweyne in la yidhahdo wuu mudan yahay, laakiin waxaa la yidhi 40 sano Oo uu qofku qani yahay ayuu wuxuu isu yaqaanaa inuu caydh yahay. 40 sano oo qofkii caydh ahaa uu qani yahayna wuxuu isu yaqaanaa inuusan uu caydh yahay. Madaxweynuhu wuxuu 40kii sane ee uu qaniga ahaa buu ku jiraa, laakiin weli wuxuu isu arkaa inuu caydh yahay, uusan waxba hayn, inuu ummaddaa iska dhan ee cid walbale uu wax gacanta ugu hayo ma oga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa weeye deegaanka Daarusalaam oo ugu horeeya furimaha jiidda hore. Waxaan halkan iskugu nimid dowladda Waqooyi Bari xaquuqihii aanu ku lahayn oo aanu ka weynay inaanu ka hadalno. Sidii hore loo soo sheegay, odayaasha hore usoo sheegeen, dowladda Waqooyi Bari, mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa xaquuqdii aanu lahayn inaanu ka weynay Waqooyi Bari, kuwa xildhibaanada iyo kuwa wasiirada iyo kuwa kasii hooseeyaba hadday tahay. Ta kale oo wehelisa, guddida abaaraha ee 13-ka ah waxaanu ku leenahay ma jirto. Guddida abaaraha ee gobolka Buuhoodle waxaanu ku leenahay ma jirto 13-ka qof. Marka waxaanu kaa codsanaa, mudane madaxweyne, guddida abaaraha inaanu waxa weeye dee xubnaheedii hello, kuwa xildhibaanada aanu hello, xaquuqda deegaanka Daarusalaam uu Waqooyi Bari ku leeyahay inaanu hello oo aanan waayin. Maalin walba waxaa weeye sida aanu Waqooyi Bari ama dowladda u eegano unba wax ayagii afarta koona lagu cunaana la dhaafiyaa. Xaqna haddaanu u yeelanay waxaa weeye dee noo sheeg haddaan xaq u yeelan, haddaan xaq u lahayna dee inaanu si degdega u hellaano, mudane madaxweyne, kaa codsanano.
Xaquuqdayadii wax alaala waxaanu ka haynaa ma jirto. Abaaraa ka dhacay ba'an adduunka abaaro ba'an baa ka dhacay. Wax alaala waxna la soo gaarsiiyey laba booyadood oo biyo ah, oo biyo adag oo biyo riiga ayaanu ka haynaa dowladda Waqooyi Bari. Xaquuqna waanu leenahay oo xaq baanu u leenahay. Waxay ka mid tahay Daarusalaam furimaha sare ee jiidda tuulooyinka abay ka mid tahay. Gees walba way naga dhaafeen dhaqaalihii abaaraha loo soo diray, meel walba way naga dhaafeen. Hadday naga dhaafeen, annaga midabka toor ayaa nalagu sameeyey. Waxaanana uga cabanaynaa dowladda Waqooyi Bari wax allaala wixii aanu xaquuq lahayn ama aanu mashaariic lahayn, wax allaale wax naga soo gaadhay ma jirto. Waxa weeye wixii aanu xaq u leenahay dee ama xaq ma lihidinoo wax allaale wax xaquuqa ma lihidina dhaho, sidaa naloogu badheedhaye hareeraha nalooga dhaafinayo, ha naloogu badheedho oo ha naloo soo gudbiyo, ama wax allaale wixii aanu xaq leenahay dee waanu rabnaa.